Maanta waxaan la kulannay IGAD oo maaragtay iyaguna processkan awalna bilowgiisii seminaarana soo siiyo Nairobi. Aan isku aragno seminaaro Nairobi nagu siiya khuseeya, guddiga u qabtay seminaaro khuseeya doorashooyinka dowlad goboleedka Jubbaland. Haddana halkan noogu yimid si ay bal u xog wareystaan, isla markaasna ay u arkaan meesha ay wax marayaan. Iyagana kulan miro dhal uu ahaa.
Si wanaagsan buu ku dhacay. Annaguna waan u warbixinnay, ayaguna way noo warbixiyeen. Waxaase ka soo baxay in dalka iyo dadka loo turo, inaysan meeshaan dhib innaba ha yaraatee aysan ka dhicaynin. Bulshada reer Jubbaland waxaan u sheegaynaa inaysan wax dhibaato ah aysan jirin, doorashadana sidii loogu talagalay ay ku dhacayso, nabadna ay jirto. Waxyaabaha lagu soo qoraaya social mediaha inaysan waxba ka jirin, been abuur ay tahay, wax dhiba uusan jirin, nabad ay jirto, shaqadii hadda maxay ahayd ee doorashadana ay gebageba tahay.
Kulanka waxaanu ahayn baarlamaanka labadiisa gole, aqalka sare iyo golaha shacabka ayaanu ahayn. Waxaanu ahay sagaal xildhibaan baanu ahay. Waxaanu ahayn sagaal xildhibaan oo mid walba meesha ma taqaannaa doorashadiisa ay gobolka Jubbaland ay ka wada socdaan. Waxay qireen in ay sharaf weyn u tahay Jubbaland dadkii Soomaaliyeed ee 1991-kii ku noolaa inuu sidii ugu wada nool yahay, inuu sidii isu jecel yahay, inuu sidii horumar sidii u doonahayo. Taas way qireen, waana arrin jirta oo ay Jubbaland ammaan ku leedahay. Waa arrin aanu ku faani karayno oonu gobollada kale ugu faani karayno. Annagu Soomaalidii haddaanu nahay 91-dii ka hor deganayd, sidii baanu u wada deganay, u wada noolnahay, isuna wada jecelnahay. Wax dhibaato oo dhac mari karaa shacabkana ma uu jiro. Cid kastoo isku dayda inay khalkhal gelisana, shacabku ma ogola in la khalkhal geliyo.
Annagoo ah lix musharax ayaan caawa halkan kula kulannay. Kabacdina qof walba concernkiisuu sheegay, waxyaalaha sida electoral commissionerka, sida ay ma taqaannaa inay doorashada si cadaalad u wadaan, inay waqtigeeda ma taqaannaa doorashada aan laga dib marinin, inaa ma taqaannaa musharaxiinta inay helaan security, ay ciidan iyo nabadgelyadooda laga fikiro.
Su'aashii u dambaysay hadalkii aruurintiisa ay ku khadameen, waxayna weydiiyeen sistamka socda iyo waxa maanta doorashada iyo nooca uu guddigu u wado raalli ma ka tihiin? Gacantaan u taagnay, raalli baan ka nahay baan. Halkaasaa lagu gebagabeeyey. Waa mahadsantihiin, wixiinana xor baad u tihiin bayna yidhahdeen. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.